Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadka inagu xiran ee jecel barashada luqadda Carabiga. Waxaynu ku guda jirnay barashadii luqadda Carabiga, gaar ahaan waxaan bilownay kitaabkii ama buuggii Almuxaadathati Alcarabiya ayaynu soo bilownay. Maanta ayaynu cashirka koowaad ama xiwaarkiisa koowaad qaadanaynaa. Kitaabu Almuxaadathati Alcarabiyati ayaa la yihahdaa kitaabkan ama buuggan, waana xiwaaraatun yowmiya lilmustawiyaati almubtadi'a walmutawasita. Wuxuuna ka hadlayaan dhahnay wada sheekaysi maalinla ah, waxaana loogu talagalay dadka heerarkooda bilowga iyo dhexdhexaadka uu yahay. Maanta ayaan bilaabaynaa marka wada sheekaysiga qeybtii koowaad, weliba alwaxdatul uulaa, cutubka koowaad ama unugii koowaad. Wuxuuna ku saabsan yahay fi lmadrasa, dugsiga ayuu ka hadlayaa, gaar ahaan weliba altacaawunu fi diraasati, altacaawunu fi diraasati, in laisku caawiyo oo garab laisku siiyo oo laisku kaalmeeyo waxbarashada. Mowqifu lmuxaadatha, markaan fiirino muxaadathada, Axmed iyo Salma, Axmed iyo in la yiraahdo Salma, yajlisaani waxay fadhiyeen fii fasli lmadrasa, galaaska dugsiga ama fasalka dugsiga ayay wada fadhiyeen Axmed iyo Salma. Wayataxadathaani, waxayna ka wada sheekeysanayeen, ay ka wada hadlayeen, can iduruusi, waxbarashada ama casharada, can iduruusi, casharadii ayay ka wada hadlayeen, iyo walwaajibaati almadrasiya, iyo leyliyada ama waxyaabaha guriga la isku soo diro ee leyliyada ah ee macallimiintu ay soo diraan oo la rabo in lasoo xaliyo. Sheekadiina waa kan Axmed iyo Salma, sida aad arkaysaan sawirkooda waa kana, ayagoo iska kaalmaysanaya waxbarashada. Alxiwaaru asaasiya, wada sheekaysiga asaaskiisa. Axmed ayaa bilaabay. Axmed waxa uu leeyahay: sabaaxul khayr, subax wanaagsan, yaa Salma, Salmo, subax wanaagsan. Kayfa xaaluki alyawm, maanta waa sidee xaaladaada? Salma, Salmana waxa ay tiri: sabaaxu nuur, subaxnimo wanaagsan. Anaa bikhayrin, anigu waan wanaagsanahay. Shukran laka, waad mahadsan tahay. Wa anta, adigana? Axmed waxa uu yidhi: anaa aydan bikhayrin, anna sidoo kale waan fiicanahay. Hal xadarti, ma tagtay waayo oo ma xaadirtay, darsa riyaadiyaat, casharkii xisaabta quseeyey ama cashirkii xisaabta, haada sabaaxi, subaxnimadan ama saake? Salmaa waxay tiri: nacam, haa, waan xaadiray waaye oo cashirkii xisaabta waan soo qaatay. Kaana darsu, cashirkaasna wuxuu ahaa, sacban qaliilan, wuu yaro adkaa waaye. Kaana darsu sacban qaliilan, cashirkaasi wuu adkaa waaye, in yar buu adkaa. Khaasatan, gaar ahaan, masaa'ilu lhandasati, khaasatan, si gaar ahaaneed weliba, masaa'ilu lhandasati, leyliyada ama su-aalaha ku saabsan injineerada, injineernimada ama geometriga, su-aalaha ku saabsanaa aad bay u adkaayeen, oo waxyaabaha injineeriyada ku saabsan ee dhismooyinka lagu barto waaye, leyliyadaasi aad bay u adkaayeen. Axmed waxa uu yidhi: saxiix, sax waaye. Ana aydan, anigaba sidoo kale, wajadtu bacda almasaa'ili, waxaan la kulmay waaye qaar ka mida leyliyada ayaan kala kulmay waaye, mucaqada, adeeg ayaan kala kulmay, way igu adkaayeen inuu yidhi anigaba. Anaa aydan, annaba sidoo kale, wajadtu bacda almasaa'ili, waxaan ka helay waay ama waxaan la kulmay, bacda almasaa'ili, leyliyada qaarkood oo lasoo diray, mucaqada, waxaan kala kulmay dhib badan. Fahamkooda mucaqada waa bimacnaa sacba waay, fahamkooda iyo xalintooda ayaa yara adkeed waay, oo adiga anigana adaan kula mid ahay. Hal turiidiina, Ma doonaysaa waay an naxulla alwaajiba macan, inaan si wada jir ah aan u wada xallinno ma rabtaa oo ma doonaysaa? Bacda alxisa, xisada kadib, xisada markay inoo dhammaato kadib, Salmaay, inaan wada xallinno oon iska kaashano masaa-isha qaarkood oo ku saabsan injineernimada ma doonaysaa? Salmaa waxay tiri: fikratun raa'ica, waa fikrad wanaagsan, waan soo dhaweynaa waay, waa fikrad wanaagsan inaan wada xalino. Ee هيا بنا, nakeen ayay tiri, nakeen, nuraajicu almasaa'ila macan. Nuraajicu, waxaan naqtiiminaynaa, almasaa'ila macan, leelyadii ayaan dib ugu laabanaynaa si wada jir ah. Inakeen leelyadii aan ku noqonay, aan wada xalinay. Axmed wuxuu yidhi: xasanan, hagaag, saajlibu kutubii, kitaabadeedii ama buwaagteedii ayaan keeni doonaa, bacda alxisa, xisada markay inoo dhimaato. Saajlibu kutubii macnaha saaxduru waay, saaxdiru kutubii, kitaabadeeda ayaan keenaya, aan la imaana. Saatii waay, xisada markay dhamaato kadib kitaabadii ayaan la imaanaa. Salma waxay tidhi: shukran laka, mahadsanid, Axmedu, Axmedo, waad mahadsantaa waay, waan iska kaashanaynaa inaan xalinno masaa-ishaan inagu adkaatay. Atarkiiz luqawiyu halkan waa kana tarkiiska ama xoog saaridda luqadeed. Ataxiyatu wasu'aal ayaa meesha ku jirto, salaamid iyo wax isweydiin oo can xaali, xaaladda la iska su'aalo, sida sabaaxu lkhayri, subax wanaagsan, kayfa xaaluki, xaaladdaas sidee tahay. Altacbiiru can asucuubati, adeega waxyaabaha lagu cabirayna waxaa ka mid ahaa oo waxay isticmaaleen oo ah kaana darsu sacban qaliila, cashirka wuu yaro adkaa. Masaa'ilu mucaqada, leyliyo adag. Aliqtiraaxu walitifaaq, soo jeedinta iyo heshiiska marka la fiirina cashirka waxaa ku jirtay: hal turiidiina, ma doonaysaa, an naxulla alwaajiba macan, inaan si wada jira aan u wada xalino masaa-isha? Itifaaqan waa kana fikratun raa'ica, waa fikrad wanaagsan. Marka inaga waxaa aad noo quseeya oo aad aan u rabnaa wada sheekaysigan inaan carabiga aan baranno, aan wax badan ka qaadanno, oo aan weliba ku celcelinno si carabiga inoogu fududaado. Marka Salma iyo Axmed ayaana wada sheekaysigan isdhaafsanayay, wuxuuna ku saabsanaa waxa la yidhaahdo attacaawunu fi diraasa, in la iska caawiyo waxbarashada. Waa hagaag, aada u mahadsantihiin. Intaan cashirkeena cashirka xiga aynu ka wada kulmi doono, wa shakr Allah calaa Xusni istimaacikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.